أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 27-kii bishii koowaad sanadii 2022. Waa marka koowaade waxaan halkan ka salaamahayaa Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nooshahay. Waxaan gaar ahaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan iyadana gaar ahaan sii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaantu waa furaha weeyaan. Salaanteeda islaamka xaqa kadib, maanta codkaygan waxaan rabaa inaan laba qodob bal aan isku dayo intii tabartayda ahayd inaan soo ururiyo. Labadaa qodob oo ah macnihii khatarta maaragtay ka imanaysa, khataraha ku soo foolle Soomaalida eejadana aad moodid inay faraha kula jiraan dhibaatooyin aad u culus oo ayna weli helin ajandayaashoodii xalka waaray. Sida awgeed waxaa marka sii kala daran Soomaali oo dhan culayska haysta iyo gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga madooba Etoobiya ku hoos jirta. Labada khatarood marka ayaa waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Khatarta ugu weyn ee ku soo foolle waa falsafadda iyo aragtida istiraatiijiyadda fog ee gumaysigan cusub, gaar ahaan hogaamiyaha eega ee Etoobiya ee Abiy, oo xisbigan oo hadda uu ku olola macnihii hoggaanka Etoobiya u haya ee la yidhahda PP, oo asalkiisu yahay istiraatiijiyadda fog ee gumaysiga. Waxaa u dheer waa mid arrimo diimeed weeye. Marka khatarta ka iman karta ama uu leeyahay ayaan intii tabartaydaada wax ka ifinaya, iyo khatarta dalalka shisheeyaha ah ee ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haddaan si hoosa sii dhaho dalalka Carabta ee aad moodid inay ligliga la haystaan shacabweynaha Soomaalida uga Soomaaliyeed, kuna hayaan culays aad u. Labadaa khatarood baan marka rabaa inaan marka aan mid walbaba aan in yar aan intii tabartayda ahayd aan ku soo ifiyo. Abiy wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Oromada. Ma raba inaan ku sii dheeraado. Waa nin asalkiisu markii hore Islaam ahaa, laakiin ka baxay islaamnimadii. Waxaa marka meesha taalla falsafadan aad arkaysaan ee madhamartan aad arkaysaan waa astaan Christianity iyo mabaadida Orthodox ayay u taagan tahay. Sidaa awgeed waxaad mooddaa falsafadaas iyo fikirkaas waa istiraatiijiyadda iyo himilada fog ee gumaysiga ajenda u dheeraad ah weeyaan. Sidaa awgeed waxaa markhaati madoonto ah, haddaan taariikhda dib ugu noqonno, gumaystihii reer Yurub qaybintii la qaybinayey Etoobiya saamiga ee u heshay Ogaadheen inay qabsato kontomeeyadii, waxaa laga furay magaalooyinka ama meelaha maaragtay deegaanka shacab dadka ku noolaayeen kiniisado iyo mishinno. Sidaa awgeed arrintaasi waxaa bilowday dabayaaqadii qarnigii 20aad iyo kii 21aad, macnihii dabayaaqadii qarnigii 20aad aan dhehe, dhaqdhaqaaqyo gubannimo doon ah oo taxano ahaa oo isdaba joogay oo loo bixiyey qori isku dhiibka ayaa wuxuu caabinayey Inaysan himilooyinka fog ee gumaysigu uusan hirgelin, oo arrimaha ugu weyn waxay tahay labada ajande ee ah qabsashada buuxda iyo ta gumaysiga. Marka haddaan tusaale soo qaadanno, waxaan ku soo ururinayaa, waxaad moodaa ajandayaashiisaas joogtada ee dhammaatada ee iyo fikraddiisii in waxaad moodaa sidii loogu talagalay uu socdo. Waxaan soo qaadanaynaa markaa tusaalayaal. Kow, markuu khudbaynayo waxaad moodaa ninkani inuu diinta Islaamka wax ka bartay oo ka yaqaano. Hadda waxa weye khudbooyinkiisa maalmaha dhoweeto waxaa ku jiray inuu si toos ah uu u soo qaadanahayo taariikhdii rasuulkeenni subana sal ly slam iyo halgamaduu soo maray yuu tusaale u soo qaadanaya. Taa waxay tahay marka inuu khatar yahay. Waxaan sheegayaa marka haddaan soo qaadno qoomiyadaha Etoobiya, qoomiyadda Tigreega Islaam fara badan baa ku jira. Qoomiyadda Oromada 58% baa islaama. Axmaarada waxay leedahay intaasoo islaama. Hadda qoomiyad kasta oo Etoobiya oo 80-meeyada qoomiyadeeda la sheegayo islaam baa ka buuxa. Sidaa awgeed ninkani markii uu marka aragtida uu khudbooyinkiisa aad mooddo sheekh jimcihii uu soo jeedinaya uu ku xusahayo ya rasuulkeenni subana sal ly slam taariikhdiisii iyo guulihii uu gaadhaya, markuu soo qaato durba psychologically, maskixiyan, si toosaa ninkan loo taageeraya. Taasi marka waxay u dhigantaa Tigree markii ay soo gelayeen 90-meeyadii Soomaalida Ogaadenya ay qabsanahayeen, sheekadii ahayd waxay wateen reer Jabarti. Kan marka waa fikrad aayar gubta ah oo daliil cad ah oo barnaamijka diintana uu wax ka yaqaano. Sidaa awgeedna uu quluubta shucuubta makasta ah ee Soomaalidu ay ka mid tahay ee Islaamka ah in lagu soo jiito, oo ilaa ay hadda lagu walwalsanya ninkan ma Islaamba mise ma aha. Taa waxa weeye waxaan kaaga wadaa waa khiyaanada iyo dhagarta uu mar walbaba khudbooyinkiisa ku soo qaadanaya daliil cad inoogu filan. Maxaa soo hadhay? Way iska caddahay in himiladii fogeed ee BB way caddahay. Dowladda Etoobiya, siyaasadda qoomiyadaha waaweyn ee reer Yurub, markaan xaqiiqda ka hadlayno, deeply aan hoose u dhaadhacayno, waxaa inagaga filan ciidamada badda iyadoon bad lahayn loo samaynayo. Sida awgeed waxaa la rabaa Soomaali culayska lagu hayo iyo dhibaatooyinka lagu hayo, iyadoo lala kaashanahayo dalalka Carabta, inkastoo de qodob gaara ay tahay, iyadoo lala kaashanahayo waxaa lagu hayaa furfur dhammaystiran. Sida awgeed kolba damaacigii ayaa ajendayaasha kolba mid lasoo qaadanaya. Kol hore way caddayd markii Kismaayo nidaam doorasho ah oo dimuqraadi ah oo gobolkii nidaam ka jiray oo dadkii xasiliyey oo dhibaatooyinkii madhammaatada ahaa waddan Soomaaliyeedna xajinahayay, hoggaankaas doorashadaa dhacaysay waad arkayseen sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Soomaalida oo iskaashaday dhibaatooyinkii ay ku hayeen xeebaha qayb ka mida waad ogeedeen. Waad aragtaan in odhaah ay TPLF tidhi ay ahayd waxyaabaha ma aragta naga khasaara waxaa ka mid ahaa yaa si aan uga faa'iidaysanno xeebaha Soomaaliyeed, yaa xog lagu kalsoon yahay TPLF waxay tidhi mar hore ahayd inaan Somaliland aan aqoonsanno. Halkaa waxaan ka wadaa Soomaali waa mid shakhsiyaad fikir hoose leh ee dana gaara leh oo naftiisa ma ku kacsanahaya waa gaar, laakiin Soomaali waa isku mid, waa isku dhibaataana haysata. Waxaa loo jeedaa Zaylac, waxaa loo jeedaa Raaskambooni, waxaa loo jeedaa Boosaaso, waxaa loo jeedaa Berbera, waxaa loo jeedaa Kismaayo, waxaa loo jeedaa oo waxaa u jeeda gumaysiga madooba Etoobiya ee isaga oon lahayn ciidan bad Ciidanba tababaranaya intaasaa nagaga filan. Waxaa jirta khudbooyinkiisa markuu ku hadlahayo, waxaad mooddaa dagaalkii ehliga ahaa ee dhacay ee uu ku xasuuqay Tigreega, nimankii awal horeba biladaha caalamiga u sameeyey, waxaad mooddaa in culayskii diblomaasiyadeed ee wuu saaran yahay, oo macnihii Maraykanka oo adeegsanayo Qaramada Midoobay wuu saaray, laakiin waxaad mooddaa inuu ku raaxaysanahayo dhibaatooyinka ma dhammaatada ah ee ugu dambaysa abaarahan hadda dhacahaya. Intii shirkadda Ethiopia Airlines ee diyaarada iyo saatalaadya lagaga soo kaco, inay Jigjiga intii la yimaado iyo meelaha maaragtay Soomaalidu dhibaatooyinkii abaaruhu u geysteen intii la yimaado, ya in lagu raaxaysto oo beesha caalamka la dhaho waa ka dadka sidan ah miyaa ismaamuli kara, miyaase noolaan kara meesha? Waxaad moodaa marka waddamadii sidii Maraykanka Red Indianska loo qabsaday iyo sidii maaragtay waddankan Australia Aboriginalkii dadkii lahaa looga qabsaday oo kale ayaa sawirkii lasoo qaadaya. Dadkan sawirka laga qaadahayo ya waa video loogu talagalay beesha caalamka in la dhaho dadkan ya waxaba yaraatee ismaamuli karaan iyo wax alle waxay jiraan ma aha. Marka soo bandhigitaankani ma aha mid ummaddii dhibaataysnaa wax la tarhaye, ma markii ay madheen ay xasuuqdeen ayaa la isku soo sawirayaa. Marka sidaa awgeed ani codkaygan waxay iga tahay waajib isaaran iyo fariin aan soo gudbinayo. Sidaa awgeed khatarta ugu weyn ee Soomaali meel kastay ku nooshahay ku soo socota waa systemkan Abiy eejadanna shaqadiisii sidii loogu talagalay bay ajendayaashadeedu u socdaan, oo waxaa inagaga filan. Waxaa jira xilliyadii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay 1994-tii markii dhaqdhaqaaqa gumudnimo doonku bilowday, durba waxay u soo direen wuxuu ahaa odayaal. ESTV baa shaqaynahayey, odayaashii oo shacabkoodii la gumaadahayo. Sidu waa sidii way eejadanna ES E S S SRTV iyo BB oo wada shaqaynahaya ayaa sidoodii odayaashii u bahdilahaya oo leh waxaan samaynaynaa nidaam cusub iyo dastuur cusub. Sida awgeed systemkan Abiy waa systemka ugu khatarsan. Qodobka labaad wuxuu ahaa dalalka Carabta ee Khaliijka. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa sida loogu soo duulay. Waa tan saamiye laga siiyey xeebihii Soomaaliya. Waa kuwan dalalka Carabta ay u kala duulahayaan ee Soomaali security intelligencegooda, hay-adahooda sirdoonka dhex galeen. Waa kuwan waxgaradkii Soomaalida ahaa iyo aqoon-yahanadoodii maanta fundraising ka timid dalal Caraba maanta lagu kala kedkadeedahayo, oo nin kasta oo Soomaaliya dhibaatada meel kasta intii la gaadhsiiyey ayaa baahidii ayaa waxay u hoggaansantay ajendayaashii istaraatiijiyadeed ee dalalka Carabta oo ka masayrsan khayraadka Soomaalida Ogaadeen iyo shidaalka. Sidaa awgeed hawaadee Soomaali iyadaa waddankeeda iska leh. Hawaadee Soomaalida Ogaadeenya iyada ayaa waddankeeda iska leh. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo hadda sanadka soo socota 38 sano jirsanaysana, waxa weye halgankeedii ma kala gu'in, boodhka iska jafaysaa. Marka xalka waara ee dhibaatadan lagaga bixi karaa waxay tahay in qoriga iyo qalinka la mideeyo, Soomaalina meel kastoo joogto ay intay tafaheeda, intay guntiga dhuujisato, inay u diyaar garowdo sidii ay halgan iskaga qaadi lahayd himilooyinka iyo khatarahaas ku soo foollehna, sida iskaga qaadi lahayd inay u tabaabushaysato weeyaan. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xorowdo. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad waa Suxumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.